Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu baaqay bulshada inay u gurmadaan cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo burbur lixaadle uu soo gaaray. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo magaalada Hargeysa kaga qayb galay xaflad ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Hargeysa. Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya iyo kuwa heer Puntland oo maantay ka qayb galay kulan su-aala bulshadu ay ku weydiinaysay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Puntland oo socdaal ku marayey qaar ka mid ah deegaanada bari ee gobolka Mudug ayaa soo gabagabeeyey socdaalkaasi kana warbixiyey waxyaabihii ay soo arkeen. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee markaan qadar sare u qaadida ganacsiga. Waa hagaag, mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay ku qabatay shir looga hadlayey siyaasadda daaqa ee Puntland. Warbixintan waxaa mar kale Garowe ka soo diray waryaheena Axmed Xuseen Sheekeeye.
Wasaaradda deegaanka, duurjoogta ee dalxiiska Puntland oo kaashanaysa hay-adda Care International ayaa Garowe ka furtay maanta shir wadatashi oo looga arrinsanayo sidii bulshada gobolka Nugaal wadatashi loogala sameyn lahaa arrimaha deegaanka, gaar ahaan siyaasadda maareynta daaqa Puntland, kaasoo horey loogu qabtay degmooyinka Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Baran iyo Buuhoodle. Maryan Maxamed Aadan oo agaasimaha waaxda deegaanka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa sheegtay in muhiimadda ugu weyn ay leedahay siyaasadda maareynta deegaanka inay tahay in qofkii ku xadgudba deegaanka sharcigu uu qabanayo.
Siyaasaddu horta waa sax, waxay qayb ka qaadan kartaa ilaalinta deegaankeenna, oo waxaan aaminsannahay haddii aysan jirin wax maxay ahayday dadkii hagaya ama sharci ah ama maxay ahayday odhanaya kani waa sax, kani waa khalad, oo maxay ahayday wixii inoo kala sheegaya aysan jirin gabi, haddana islamarkaana iyadoon maxay ahayday aynan ku ekaynin kana waa sax, kana waa khalad, laakiin ay maxay ahayday imaanayso ganaax ama maxay ahayday in wixii dhibaato u geysta deegaanka la ganaaxo, ayadana waxaasoo dhan ayuu ka qayb qaadanaysaa siyaasadda maxay ahayday maareynta ama ilaalinta daaqa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland Muna Daahir Dalmar oo shirka wadatashiga afurtay ayaa sheegtay in shirkan lagu soo qabtay 5 gobol oo ka mida Puntland, iyadoona faahfaahin ka bixisay ujeedkiisa.
Sidii hore loo sheegay, siyaasadda maareynta daaqa gobollo badan baa laga soo qabtay. Maantana waxa weeye qeybtii wadatashigii gobolka Nugaal oo aan ka wada tashanayno wixii lasoo qoray ama xogtii lasoo aruuriyey, wixii aan ku dari karno ama aan ka reebi karno oo aan u aragno inay tahay caqligal ama wax jira oo maanta maaragta ku sugan ama dhibaato jirta maanta ka jirta gobolada Puntland ayaana halka maanta iskugu nimi. Waxaa dhici karta siyaasadda markii la qoray ilaa hadda in wax badan oo inay dhulka kusoo biireen dad cusub oo maaragtay dhaqamo kala wata ama fikirka ama waxa meesha ka jira aan la socon ayaa maalin walba kusoo biira wadanka.
Shirkan wadatashiga ee maanta ka furmay Garowe ayaa noqonaya kii ugu dambeeyay ee lagu qabanayo 6 gobol oo ka mid a Puntland.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Maalinta Sabtida ee shalay ayaa la filayay in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe uu mar kale ka furmo shirka lagu mataaneynayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maadaama uu baaqday ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Okay, arrintaas waxaa waaye IGAD horta waxaa loo xilsaaray markii 8 bilood shirka inta madaxweynaha furay 8 bilood ka hor ee dhaqangeli waayey. Kadib muddo 8 bilood kadib waxaa la wareegay IGADaa la wareegtay. La wareegitaanka IGAD ay la wareegtay waxaa nooga soo baxaya nafteena dhaliilo badanaa nooga soo baxayo, maxaa yeelay waqti badan oo aan munaasab ahayn waxaa lagu lumiyey, wax aan munaasab ahayn ma taqaannaa meesha laga soo saaray. Waxaana filayna annaga shirkii 8 bilood la furay ka hor.
Waxaa loogu soo diray shirkan ay gacanta gacanbire ugu dhigtay dadka danyarta eh oo masaakiinta eh aan huweysneen oo xaqana leh laga tegayey inay wax helaan. Hadday ku wanaagsan tahay ay xaqaa inay ay miiska inay ay soo dhiciso ay diyaar u tahay, waa taageeraynaa. Haddaysan diyaar u ahayn oo sida hadda sida socotoo kale ay tahayna, waa gacantaan ka taagayna.
Odayaasha dhaqanka degmada hadda ku sugan ilaa hadda wax invitation oo ku saabsan shirkaas cid heshi ma laha. Marka sida annaga aan u arkano, waxay nala tahay warar oo qabta maqashiya waxna u qabin oo kale ah. IGAD shir Hiiraa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ma dhaqaajin karto, sababto ee waxa ayahooda ka tashanaya waa dad Soomaaliyeed. Soomaalida hadday iyada isfahmin, IGAD waxay u qaban kartaa abiraatee ma laha. IGAD waxay Soomaali ay samaysato inay ku taageerto oo garba gasho ay shaqadeeda ku eg tahay, laakiin waxay IGAD fududey karto iyada samayn karto aniga iyo muuqda ma laha.
Shirka maanta sabdiga ahayd waxaan sugeynay in la furo. Wax hakad ama wax isbedel ma jiraan. Qaarna waxay ku soo socdaan diyaaradda, qaarna waxay ku soo socdaan waddada. Maxaa yeele dee calaamatu ma dharfi saxaabaa layiri. Waxaa noo yimid ciidamo AMISOM iyo ciidamo Soomaali oo baarayo meeshii holkii shirka. Marka calaamadaas waxay ku tusaysaay shirka ina loo helan yahay. Shirka marka raja xumo ma jirto, wax isbedel ma jiraan. Qaar badan oo odayaal dhaqameed oo dowladda soo amartay qaarkoodaana soo gaari ee hadda nala joogo hoteelka. Markay amuur waqtigeeda ay falmey waqti la gaarin lagu weyse qaato. Marka kuwa degdegayo oo barbaganda wado, wax barbaganda yidhaha ma jiro. Shirka waa loo dhan yahay, cid maqan ma jirto. Cid alle ciddii maqanna kule uun dowladda ayaan rabnaya inay soo baadi goobto. Nin walaalkiis ka dhan ma jirto, xoog ma jiro, islaaxaan ku jirnay. Waxaan rabnaya ummaddan in oo la samata bixiyo.
Hadalkan odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo beegmaya xili magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo lagu wado in maalmaha soo socda uu ka qabsoomo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaawaladan Daa'ud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Xuseen Cismaan.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageeraya safiirka hore ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ambasadoorka u taagan xilka qabashada madaxweynimo ee dhammaadka 2016-ka ka dhici doonta wadanka Soomaaliya. Munaasabada dadkii kasoo qaybgala ku jira labada federaal Soomaaliya, ururada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo iskugu jira kuwa u dooda xuquuqda bini'aadanka, ururada naafada iyo sidoo kale ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Kama fanaaniin dhowr ah oo iyagu kasoo qaybgalay munaasabadan ballaaran oo goobta heese kasoo jeediyey. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabada oo qaarkood khudbado jeediyey ayaa si wada jir ah u taageeray ambasadoorkii hore ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Nuur Cali America, oo isagu ciyey in wixii ka dambeeyey uu yahay musharax madaxweynenimo. Waa kuwana qaar ka mid ah bulshadii goobta hadaljeedinta ka sameeyey oo ku taageeraya fikirka uu qaatay ambasadoorkii hore ee dalka Kenya ah inuu sooxo xilka madaxweynenimo.
Mas-uuliyadda culeyska badan ee sugaysa ayaa ka dhib badan in maanta la yidhaahdo musharaxa. Marka madaxweynaha musharaxa waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ku sugaysa mid sahlan ma ahan, waayo waxaa ku sugaayo dal la qaybiyey ayaa ku sugaya midnimadiisa. Inaad midayso ayaa ku sugayso. Calankan iib ma aha, ciidda Soomaaliyeedna iib ma aha, badda Soomaaliyeedna cudurdaar ma laha.
Mudane Maxamed Cali Americo, ambasadorkeennii Xilligii uu fadhiyey ee dowladda uu matalayay, ninkii sheegay inuu ahaa ninkii safaaradda Soomaaliyeed ee halkaa ku tiilay ee lashay mudda dheer kadib ka daba qaatay, badbaadadeeda ku guulaystay, ee laisugu tegay, gacanna uu ka helay ganacsatada Soomaaliyeed inta xilkaska ah ee Nairobi ku nool, ammaan waa mudan yahay.
Soomaaliyeed u horseedo run iyo cadaalad iyo midnimo u horseedo. Ilaahay aqaanigo horub waa u heeday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, ambasadoorka u taagan xilka madaxweynenimo, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, ayaa kula dardaarmay bulshadu inay qaataan go-aanka ah in fikirka ambasadoorka ay ku taageeraan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in uu ka shaqeyn doono mideynta bulshada Soomaaliyeed, kana saari doono wax walbaahi oo farq ka dhex keeni kara bulsho weynta Soomaaliyeed.
Abaal leedahay sabab dugsiyada dhiganayay waxaan kaga soo baxay oo ku leedahay lacagtaan. Abaalkaas waxaan rabaa haddii aad iga ogolaataan inaan sababaha igu keeno waa inaan kusoo sharxo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ha ahaato xagga amniga, ha ahaato xagga iskuulaadka, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ah, waxay ka mid ahayd waxyaabaha igu kalifay inaan maanta hortiisa soo istaago baan ku sharxay xilka madaxweynimada. Soomaaliya way daashay, Soomaaliya way daashay. Soomaaliya waxay rabtaa in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah tacaala, ay hesho. Waxaan qabaa inaan hogaamiyo.
Nimco Xuseen Cusmaan, SBC, Muqdisho.
Guddigan ayaa waxay isugu jireen dhakhaatiir, ganacsato, qurba joog iyo weliba mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay gobolka Mudug, waxaana ujeedkoodu ahaa siday usoo kormeeri lahaayeen burburka baahsan ee xilligan ka muuqday isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo waxyeela ay ka soo gaadhay qaraxyadii 21-kii bishii aynu soo dhaafnay ka dhacay afaafka hore xerada Dayax, dowladda hoose degmada Gaalkacyo. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda waxay ku tageen qeybaha kala duwan ee burburka xooggan uu xilligan ka muuqdo. Kormeerkooda kadib ayay warbaahinta si wada jira ula hadleen, waxaana ugu horeyn hadlaya agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan.
Waxaa khasaare kale oo ballaaran u gaaray dhammaan isbitaalka intiisa kale oo ku aadan saqafyada, albaabada, dariishadaha iyo derbiyada qaarkood oo qaarkood uu ku dhacay muxuu ahaa burbur iyo muxuu ahaa tararaan. Isbitaalkani marka waa isbitaal guud bartamaha Soomaaliya ku yaal, dadku u adeego sida tooska waxay gaarayaan ilaa 1 milyan oo qof.
Maanta maalin lagu kala hari kara maaha isbitaalka. Qofkii ka haraa maanta isbitaalkana waa midaan dhaxal ku lahayn, waana midaan ummadda ka mid ahayn, waa mid la mida kuwii argagixisada ahaa ee burburka iyo dhibaatada la beegsaday. Dhaqaalaha waanu abuuranaynaa, isbitaalka waanu dhisanaynaa. Ujeedka loo yimid waxa uu ahaa sidaa inay aqoon injineeradaas iyo qurbajoogtaas iyo xiriiryaha ganacsatadu inay qolo walba doorkeeda ay ka qaadato.
Dhibaato isbitaalka taan indhaha iyaga aan ku aragnay waa oohin iyo naxdin iyo wax aan maaragta lasoo koobi karin. Kadib markaan magaalada meelo badan tagnay, waxaa aniga iila muuqatay aragtidayda meesha ugu dhib badan, meesha adeega ummadda loogu adeegi jiray. Waxaa idinka codsanayaa si walaaltinimo ah, eheltinimo ah, soomaalinimo ah inaad ka qayb qaadataan isbitaalka dhismihiisa. Waad awoodaan.
Si mataqaanaa aan basha aad loo shaacin uu u qaban jiray ummadda Soomaaliyeed, welina wuxuu u heelan yahay isaga iyo takhaatiirtiisa iyo shaqaalihiisu in ay fuliyaan shaqadii ay u qaban jireen ummadda Soomaaliyeed iyagoon qofna u eegaynin. Isbitaalkani wuxuu bilaash ku daweyn jiray shacbi badan Soomaaliyeed oo siiba ka yimaada koonfurta Soomaaliya.
Oo sida nii sheegay ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ka faa'iidaysan jirtay si maalinle ah, xaalado khaas ah oo qalitaano goonihana qaban jiray, dadkuna ay u baahnaayeen, ayaa dhibtii soo gaartay waxay sababtay in howlihiisii ay kala dhantaalmaan, burbur weyn isbitaalka uu soo gaaro, taas oo qof walba oo muslim ah ama qof walba oo ummadda u danqanayo dhibta soo gaartay inuu la wadaaga rabana ku keenaysa inuu ka qayb qaato.
Ilaahay idankiis, anigu anoo afka ganacsatada Puntland ku hadlaya, hawshan wixii awoodayada ah Waa ka qabanaynaa. Anagoo kii Garowe ku hadlaayana wixii aan ka qaban karno waa ka qabanaynaa, laakiin marna saa moodi mayno. Waxaan ku talagelaynaa haddii Rabbiidmo inaan u istaagno oo ka shaqayno. Marka lacagtii waa ururinaynaa, cisbitaalkana waa dhisanaynaa, cisbitaalkana kama maarano, danteenna weeye, nafteenna weeye, aayaheenna weeye. Waxaad ku bishaaraysataan inuusan sidaa ahaanayn.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo burbur lixaadle uu soo gaaray. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Yare.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa ugu baaqay dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dadka waxhaysta inay usoo gurmadaan sidii loo caawin lahaa burburka baahsan ee soo gaaray isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo waxyeela ay ka soo gaadhay qaraxyo dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadaladiisii waxaa ka mid ah.
Waxaas hadda ugu daran waxaa weeye burburka hantiyadeeda ku dhacay ee meesha ka dhacay. Barnaamij badan baan halkaan ka wadnay oo ilaa sanadka lasoo dhaafay soo socday, oo ah dib u dhiskii magaalada, suuqyadii magaalada oo la habeeyo oo dadku meel ay ku ganacsadaan oo wanaagsan loo dhiso. Guryihii aanu dhisnay runtii oo dhaqaalo badan aan gelinayna waxaa soo gaaray burbur aad u tiro badan. Waxaas hadda ugu daran waxaa weeye isbitaalka Gaalkacyood oo isbitaal runtii muhiim ah, dalkana muhiim u ah, oo aada la socotaan oo Gaalkacyo ku taallaa meel centera oo meel walba laga yimaado. Ethiopia laga yimaadaa, koonfur baa laga yimaadaa, bari baa laga yimaadaa, galbeed baa, meel aan lagaga imaan ma jirto, waqooyaa laga yimaadaa. Isbitaalku waa isbitaal aada muhiim ah, dhakhaatiir fiican ay joogto, dadkana si fiican loogu daaweeyo, dadka masaakiinta gaar ahaana loogu adeego ayuu ahaa. Isbitaalka waxaa soo gaaray burbur aada u xoog badan oo aad ka daawateen shaashadaha iyo Facebookyada walba ad ka aragteen beela tahay. Waxaan rabnaa marka dadka meel kasta ay joogaan, dabcan reer Mudugu gaar ahaan meel kasta ay joogaan, Puntland dhammaanteed meel walba ay joogto, sababta waxaa weeye isbitaalku cid gaara iyo reer gaara iyo meel gaara midna laguma daweyn jirin. Isbitaal wuxuu ahaa Soomaali dhan udhexeeya iyo Soomaali gudaha meel walba ay joogaanba inay arrintaa u kacaan, ka qayb qaataan, isbitaalkaas dhismihiisana ay ku dadaalaan sidii aanu isaa kaashan lahayn. Dabcan dowladda Puntland iyo shacbigeedu iyo wixii gudaha joogaahi waxay awoodooda waa ay ku dadaalayaan in isbitaalkii deg deg dib loogu dhiso. Ma sugi karo isbitaalku waqti tiro badan, waa inuu hawlgalaa isbitaalku, deg deg u hawlgalaa. Marka dadka bulshada guud ahaan, ganacsatada, culamaa udiinka, qurba joogta, qurba joogtu hadal bay nagu wareeriyaan iyo dhaliil iyo intaas bay la taagan yihiin Facebookyada. Waxaa weeye haddaa wax qabanaysaan maanta la fadhiyaa inaad dadkiina wax u qabataan. Hadalkiina iyo afkiina iyo adinkiina in isla hadaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka in arrintaas si deg deg ah aada uga jawaabtaan.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya iyo kuwa heer Puntland ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen kulan bulshada reer Garowe ay su-aalo ku weydiinayeen guddiyada doorashada Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka soo diray waryaheena Axmed Xuseen Sheekey.
Guddiga doorashooyinka dadban heer Puntland iyo heer federaal ayaa maanta markii ugu horreysay hor yimid bulshada, islamarkaasna la qaatay kulan ku saabsan xog waranka iyo iftiiminta doorashooyinka dadban ee heer Puntland. Kulanka oo ka dhacay BDRC waxaa lagu casumay qeybaha kala duwan ee bulshada sida aqoon-yahanada, waxgaradka, saxaafadda, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka, kuwaasi oo guddiga doorashooyinka ka dhagaysanayay warbixin dheer oo ku saabsanayd hanaanka iyo habraaca doorashooyinka. Cali Faarax oo ah kusimaha agaasimaha guud ee hay-adda BDRC ayaa ka hadlay sababaha kalifay in xilligani la galo doorashooyinka dadban.
Nidaamka hadda jira oo muxuu guddiga ayaa inoo faahfaahin doona, innagana wixii madmadow inagaga jiro shirkan aan isniri ujeedadeeda muxuu bal dadkani waxa weeyaan waa intii wakiilka ka ahayd bulshada oo ama ha ahaato nabadoono, culamaa udiin, maxaan ku aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, intii aanu islahayn way messageka ama fariinta saxda ah way qaadi doonaan, wixii mugdi ku jiraana meesha ku jirana way ka saari karaan.
Bulshadii ayayna dib ugu celin karaan.
Waa dhegaysanay wixii guddiga doorashadu faahfaahintii uu ka bixiyey arrinta doorashada, waa ka dheregnay. Marka ugu horraysa, laba aqal baa la yidhi ha la dhiso. Aqal Soomaaliya oo dhan baa la yidhi ha soo doorato. Aqalla dhowr dhowr hogaamiye ee maamul goboleed baa la yidhi aqal idinkaa iska leh oo lagu sharfo. Dimuqraadiyaddii waxaad moodaa halkaas inay burbur iyo god in lagu riday baad moodaa. Dhowr nin oo maamul goboleedda joogaa la yidhi labada gole oo aqal, labada aqal oo baarlamaanka, mid idinkaa iska leh oo awoodu leh oo soo magacaabay.
Runtii madashaa waxaa ka dhacday waxay dood. Ummaddu markay wada hadasho, xooluhu urka isku gartaan baa dadkana wada hadalka. Marka shahaadadii waxaa laydiin keenayaa maxaa la Cabdulla Shideeye xamar lagu sameynayay, mise qofkii waxaa caddaynaya iskuulku ka soo baxay iyo dadkii yaqaanay jaamacad inuu dhigtay, iskuul inuu dhigtay, intaba miyaa soo caddaynaya iyo iskuulladu ka soo baxay, mise shahaado kastoo laydiin keeno idinku waa iska aqbalaysaan?
The pitfall right along yourself. Mogta idinka pitfallska aad hadda waxaa idiin sheegayaa reerihii inay qolo walbaa gambar gaaban isugu fadhiyaan. Waxaan idiin sheegayaa inaa hal nin keliya saxiix siisteen, ma garateen? Isimay leeyihiin reeruhu. Waagii hore waxaan diriri hadalkayga dib u raac. Waagii hore waxay ahayd wareegtu way iska caddayd reerka ku xiga. Haddee raggii hadda tegey baan kuri labadii noogu jirtay kaambey ahaan bay hadda ku jiraan. Aniga reerkayga keliya maaha, reero kastay ka socotaa arrintaas. Arrintaa qodobka ku darsada, arrintaa xalliya, khatar bay keenaysaa.
Laakiin Puntland danteeda dad ka shaqeeya oo rag iyo dumarba ah oo muslimka aan ku xadgudbin, laakiin iyagana aan lagu xadgudbin, horta insha Allah waynu xulanaynaa. Annaga waxaan rabnaa cadaaladda iyo maslaxadda waxa aynu ku heshiinay inaynu helno.
Intuu kulankaasi socday, qeybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenkii ka qayb galay ayaa su-aalo la xiriira doorashooyinka dadban guddigaasi weydiiyey. Nabadoon Khaliif Aw Cali oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland ayaa caddeeyey inay ku shaqayn doonaan heshiiska madasha qaranka.
Marka annagu waxaanu ka mid nahay guddiga heer Puntland ee Soomaaliya. Waxa weeye waxaa loo kala shaqooyin baa loo kala habeeyey, jadwal baa jira lagu soo heshiiyo oo madashu ku soo heshiisay markii u dambaysay. Waxay la tahay waxaa Soomaalidu tidhaahdaa lowga ninkii isku dhufta isagaa u dhutiya, hadhowdii annaga nama eedayn doontaan. Qodobka kale oo aan rabo inaan ku soo gabagabeeyo wuxuu yahay, waxaa jira qoondada ergooyinka la yska rabo. Qoondooyin gaaraa jirta oo cid gaara loo qoondeeyey oo madashu ay ku soo heshiisay oo annaguna aanu rabno inaan ku shaqayno haddii Alla idmo. Waxaa ka mid a 30% ergadaasi inay noqoto dumar amase haween. 30% markii la yidhaahdo 51 waxay noqonaysaa ilaa 16 qof ama 16 ergey. 16-kaa ergey haddeerba waydiin sheegaynaa, ciddii aan keenin waa ku celin doonnaa haddayan soo buuxin 16-ka dumarka. Dhallinyarada waxay ku leeyihiin qoondo ah 10 qof, 10-kaa qofna waa la yska rabaa.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo ay wax ku soo gaareen shil gaari oo ka dhacay deegaanka Lughaya. Sida warbixinta warkan uu Boorame inooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Waxaa habeennimadii xalayta ahayd deegaanka Carawareen ee ka tirsan gobolka Awdal shil gaadhi uu kula dhacay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka soo jeeda degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kuwaas iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay kulamo kala duwan la qaadanayeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi, ayaa socdaalkoodii kasoo noqoshada ahaa oo shilkan gaadhi kula dhacay deegaanka Carawareen. Taliyaha ciidanka asluubta guud ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun, ayaa dhaawac uu ka soo gaadhay shilkaasi baabuur ee ka dhacay Deegaanka Carawareen, waxaana dhaawaca taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland lagu daweynayaa laguna tacaalayaa cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Agaasimaha cusbitalka Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye ayaa ka waramay xaaladda guud uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland.
Shalay buu shil galay, isagu maqaala xagga xeebta ku galay. Innagaa wuxuuna soo galay, wax laii sheegay waqti meelaha cashaayigii salaadda waqtigaas cashaayadii inuu soo dhow yahay oo lasoo wado dhexda. Dabadeedna waa loo diyaariyay dhakhaatiirtii, cid walba istaan bay ka dhignay. Wuxuu yimiday meelaha bacda cashaayigii ayuu ina soo gaadhay. Weliba waxoogaa waxaan isleeyahay meelaha cabaar 8 iyo wax meelahaas ina soo gaadhay. Saacadda ma eegin daqiiqadii. Isagoo kale marka hore way kala dambeeyeen isaga darawalkiisu, isagana soo gaadhay. Isaga markuu soo gaadhay waarka kana waarka dhignay. Runtii dee dadaal badan baa loo sameeyey oo wixii dawaan weyn oo ma dhihi kariya maxaa waxba yeelanaya, wax walba waa la jeegareeyey. Wixii mataqaanaa calaamad ka muuqatay dhaawac ka caawin waa la jeegareeyey. Dabadeedna runtii wax weyn oo ka muuqday markaa ma jirin. Waxaa ka muuqda uun waxoogaa mataqaanaa waxaa ka muuqday waxoogaa cabashooyin u lahaa meelaha qaarkood inay damqanaysa qoorta caynkaas, laakiin wax dhaawac weyn ugu jira ma jirin. Runtii dee wixii degdega loo sameyn karayna waa loo sameeyey. Xalana mataqaanaa dabeedna qolkiisna waa la dhigay, waa loo diyaariyey. Xalina halkaasaa laga warhayay. Saakana sawiradii baa loo sameeyey, wixii meelihii ka caawin dhan baa loo sawiray. Runtii wax weyn oo dhib oo la sheego oo ninka gaadhay oon jugaha un hayno ma jirto. Xalay saxaabad dambe isagu yimid, in badan buu ka dambeeyey. Ambalaaskii qorsheed baa lasoo saaray, aad buu la soo dahay, ma garanayso socodku si uu soo dahiyey. Isaguna isagu wuxuu ka cabanayay meelaha miskaha iyo dhabarka iyo marka isaga xalay isagana saacadda buu yimiday, laakiin wixii loo sameyn karay waa loo sameeyey. Saakana waa la sawiray. Isaga jab buu leeyahay darawalka halkan mataqaanaa miskaha iska galanaya, lafta gobolka iska galanaya buu jab ku leeyahay. Meelaha dambe dhabarku kala ku dhima xogaa dilaac yar baa jira. Intay laimkaan ka aragnay intaasaa jirta. Isagana kulley ambalaaskaan saarnay, aanu diyaarinay, waxaanu transfer garaynay.
Axmed Deriye Celtire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa waxaa socdaal ay ku tageen deegaanada kale ah Balibusle, Jariiban iyo deegaan xebeedka Garacad, waxaana guddigu ay u kurgalayeen baariyaha dhanka arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Socdaalka wafdigan ayaa waxa ugu dambeyn ay tageen deegaan xebeedka Garacad, waxayna warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha deegaanka Garacad, Cabdinuur Cabdulaahi Xirsi.
Annagu waa nabad qabnaa. Waxaana salaamanaa baarlamaanka noo yimid, xubnaha baarlamaanka noo yimid dowladda Puntland. Waan soo dhaweynaynaa, waa salaamanaa, salaamta islaamka ayaanu ku salaamanaa. Intaa ka bacdi meeshaanu Garacad weeye, waa la nabdoon yahay, wax dhiba ma jiraanin, aad iyo aad baanu u fiicannahay. Wax dhiba hoo jirana ma jiraan, aduu abaar iyo way iska jirtaa iyo laakiin wax kaloo haata dhiba hoo jira ma jiraanin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Daahir oo wafdigan ka mid ah ayaa ka warbixinaya socdaalkooda iyo deegaanada ay tageen.
Hadda waxaan ku sugannahay magaaladii xeebta ahayd ee dalxiiska loogu talagalay ee ka tirsanay degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaalkacyo. Aad baa naloo soo dhaweeyey iyadoo aan xildhibaano u kuurgelaya inay adeegooda bulshada iyo dadkooda wax la qaybsadaan reer Garacad oo taariikhda dheer leh baan u nimid. Hadda guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baa dhinacyadayda taagan. Waa magaalo aada u fiican, waa magaalo agabyo yaryar u baahan in wax kasta laga caawiyo, waana magaalo taariikhiya.
Ugu dambeyntii xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Bootan oo guddigan hogaaminaya ayaa isaguna hadlay.
Waxaanu u soconay inaan xog dhab ah ka helno, xog dhab ah inaan ka helno arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada. Xaaladda guud ee degaankana waa muhim in laga war helo oo nafteeda la xambaaro, wixii ka jirana laga ogaado. Mar hadduu goluhu yahay hay-addii ugu sarreysay waddanka, wixii ka jira markaa inay xambaarto waa xaq weeye. Marka waa la soconnaa in waftiyad xukuumadda ka mid yahay ay meelo badan iyo ay yimaadaan mar kasta. Halkan waxaa idinku yimid wasiirka caafimaadka matalan, waa idin yimid, laakiin xukuumadda iyo baarlamaanku haddana hawlay kala leeyihin. Waxaa laga yaabaa in wasaaradaha iyo hay-adaha kaleeta ee Gobollada iyo degmooyinka taga inay inta badan inay hadee weji wanaagsan, weji fiican iyo waxsan iyo wanaag iyo kasoo tabiyaan dee degmooyinka, dee wixii ka jiran inay saa uga tabiyaan waa xaq wey. Walow dowladda la wada yahay, haddana baarlamaanka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo dabagal buu leeyahay. Dabagalka macnaheed waxa weeye wax dhabta oo jira inuu ogaado.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Dibadbaxan ballaaran ee maanta ka dhacay duleedka dhanka bari ee magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ahaa mid looga soo horjeedo shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo ay sheegeen in reer Hiiraan aysan raalli ka ahayn shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ee ka hadlaya shirkaasi.
Rabitaanka shacabka reer Hiiraan inuu yahay. Waxaa kaleeto ku saabsan yahay shirka gacan kuramiska ee dowladda federaalka iyo IGAD ay doonayaan inay Jowhar ay ku dhisaan, taasna mudaaraadkan wuxuu caddeeyay in looga soo horjeedo. Waxaa kaleeto mudaaraadkan ku saabsan yahay inay reer Hiiraan ay caddeeyaan magaaladan magaalada nabadgelyo inay tahay, shirka ama doorashada 2016-ka ay ka dhici karto halkan oo xildhibaanada reer Hiiraan halkan lagu soo dooran karo. Cid kasta oo horey u sheegtay nabadgelyo halkan ayna ka jirin, maanta ayaad beenayseen, soo maahan? Maanta aad beenayseen, soo maahan? Magaalada nabadgelyo inay tahay oo banaanbaxan uu ku saabsan yahay lix gobol oo koonfurta ah iyo laba gobol oo waqooyi ah, in toddobadii gobol oo kaleeto maanta 17 gobol waaye. Gobolka Hiiraan weli gobolkiisii waaye. Cabashadan waxay ku saabsan tahay Soomaali weyn in la tuso, caalamka in la tuso Hiiraan inuu u qalmo saddex gobol, in laba gobol inuu u qalmo. Saas maahan. Shirkan wuxuu caddaynaya cadaalad darro inay jirto. Shirkan wuxuu soo dhoweynayaa cadaalad inay Soomaaliya hesho. Soomaaliya ha noolaato, reer Hiiraan ha noolaadaan.
6 beriyaa u dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhacay, Xasan waa dhaciyey, ha dhaco, ha dhaco, waa dhaciyey. Cadaaladaan helaynaa, hadda waxaan laga maqanaan helaynaa, waxaan laga maqanaan helaynaa. Xasan waa dhulka uu lala galay.
Annaga dooni mayno Jowhar shir ku qabaa iyo waxaan ku qabaa feeshkaasaan dhixiga dooni mayno. Ani qori ma haysto, laakiin migii feesh wax kale kuma dayayo. Migii feesh anoo makale dooni maayo.
Waxyaabaha uu wado Maxamed Cabdiafey, kaasoo ah nin geedo tiri quracna ka tegay, geedo ma tirinin, mana ka qayb galayna dibadda iyo gudaha iyo meel walbana. Dhiiggeen waxaanu huraynaa ninkii Hiiraan ka hor yimaada, waana iska celinaynaa. Dooni mayna inaan noqono ama ka soo horjeeda dhiiggeena iyo lafeena mana ka harnayno marna.
Rarayo ma la rarayo, intii soo guuriya soo guurto, dad intii kale Hiiraan ha timaado. Salaamu calaykum. Soomaaliya ha dheeraato, ha israacdo, reer Hiiraan ha jiraano, ha joogaano. Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayo. Cabdiafay ha dhaco, ha dhaco.
Carabta waxay tidhaahdaa khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu fiican macnaha midkii waxna ku tusiyo uguna gaaban lafdigiisa. Dadka ugaasyada reer Hiiraan indhaha ka laabtay, Hiiraan ayadana indhahay ka laabatay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii geeda tiriyey oo qurac ka tegey waxba ma tirnaa liraa. Ninkii yidhi Soomaaliyan shir u qabanaa, Hiiraanna waa ka tegey, waxaas asaa meesha u keenaa ninkaas laga rabaa, asagaa yaqaan. Marka waa mahmaahdaasay ku dhacsaa: ninkii geeda tiriyey oo qurac ka tegey waxba ma tirinta la sheegayo. Waa ninkii ugaasyada reer Hiiraan indhaha ka laabta, reer Hiiraan ayaguna indhahay ka laabtan.
Hiiraan laga dhigay dudun aboorka ka guuray. Hadday joojin waayaan, ummadda Soomaaliyeed ha dhegaysato, islaamku ha dhegaysto, caalamku ha dhegaysto. Waxaan kala noqonaynaa kalsoonida, waxaana samaysanaynaa dowlad goboleed. Hadday ka fiirsan waayaan, hadday ka fiirsan waayaan oo masiirkanaga, masiirka reer Hiiraan.
Sideebaa Jowhar baa lagu wadaa? Maya, maya, waa diiday. Dabadilifyada raba inay lacag nagu qaataan ee Jowhar nagu gataan
Ayaa kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca magaalada Beledweyne ee looga soo horjeedo shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ka ay hore u diideen ugaasyada reer Hiiraan ee ku sugan magaalada Beledweyne, ay sheegeen in gobolka Hiiraan uusan la midoobi doonin gobolka Shabeellaha Dhexe. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir, islamarkaasina looga tashanayay xaaladda ammaan ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka qabsamay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdulqaadir Macalin Axmed Kismaayo.
Kulankani xasaasiga ah oo ay wada yeesheen guddoomiyaasha degmooyinka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee dowladda Soomaaliya ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee gobolka iyo waxa sababay dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa ku eedeeyey guddoomiyaasha degmooyin inaynan xaqiijin ammaanka degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, sidaa awgeedna ay taliyaha qeybta booliska ah ee gobolka Banaadir, Bishaar Axmed Geedi, oo ka mid ahaa saraakiisha ku sugneed goobta, ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ku amray inay xaqiijiyaan ammaanka guud ee gobolka, ayna ka hortagaan cid walba oo lidi ku ah habsami u socodka iyo wada noolaashaha ummadda.
Iyo saraakiisha ciidanka boliiska ee shanta saldhig iyo ciidanka ay xukumaan, haddii xisaabtaas la isku daro, waxaan isleeyahay kumanaan qofay ka badan yihiin. Shantaas degmana waxaa laga yaabaa inay amni darro ka samaynayaan dad aan ka badnayn 50 qof. Halkaa waxaa ka garanaya marka inaanna wax shaqa ahayn, haba yaraatee wax shaqa inaanaan ahayn. Gaariga qaraxa lagu soo maleegayo oo magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu soo samaynayo, ninka bistooladda loo soo dhiibay oo dadka culummada iyo haweenka 73 jir islaan ah inay dileen.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay, waxa uu ku dheeraaday sidii loo xaqiijin karo ammaanka iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay iskaashiga bulshada iyo ciidamada ku shaqada leh sugidda ammaanka.
Sebtembar 1deeda inaan hoos u daadegno qorshaynay ka mid ahaaday, waana noo hirgashay, idinkaana ku mahadsan. Cid kastaba waxaa lagu qiimay doonaa waxqabadkeeda, waxaana lagu abaalmari doonaa waxqabadkeeda, waxaana lagu dhaliilayaa waxqabadkeeda, waxayna horumar ku gaaraysaa waxa ay qabato, waxaana lagula xisaabtami doonaa waxa ay qabato. Saad la wada socotiin, qaybta bartamaha waxaan filayaa waa shan degmo. Taliyayaashoodii saldhigga, kuwii nabad sugidda, guddoomiyaashii degmooyinka, guddoomiyaashii waaxyaha, ku-xigeenadoodii iyo laamihii ayaa horteyda fadhida saan malaynayo.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxda Qaramada Midoobey ayaa soo saaray warbixin ay uga hadlayaan tacadiyada xorriyatul qowlka iyo cabiridda fikirka ee ka dhacay Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxauu kaga hadlay tacadiyada dhanka xorriyatul qowlka ah ee dalka ka dhacay intii u dhexaysay sannadihii 2012-ka ilaa iyo 16-ka. Waxa uu si gaara tooshka ugu ifiyey tacadiyada dilalka, xarigga, hanjabaadda iyo xidhidda xarumo warbaahineed oo ku kala yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxa uu Ambasador Michael Keating dowladda Soomaaliya ku ammaanay samaynta sharciga saxaafadda oo dhowaan la meelmariyey. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dilal loo geystay xildhibaanno, wasiiro iyo xubno kale oo u doodi jiray arrimaha xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka.
The UNSOM Human Rights and Protection Group, headed by Kirsten beside me, has documented the killing of 30 journalists and media workers in Somalia between 2012 and this year. Two of the victims were women.
And 10 of the deaths have been attributed to Al Shabaab militants. UNSOM has also recorded 120 instances of arbitrary arrest and detention of journalists, media workers, and owners of media outlets by members of the security forces between January 2014 and July 2016. And half of these cases occurred in Somaliland alone. Attacks, threats of attacks, and other forms of harassment muzzle journalists by promoting self censorship on politically sensitive issues like corruption in government and human rights violations. And while the killings, beatings, and harassment of journalists receive press coverage and are highlighted quite rightly by media organizations and human rights defenders,
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley ee Somaliland waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal ka soo ga'ay xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaasina ku biiray xisbiga Wadani ee Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Gabiley ka soo diray waryaheena Guuleed Ilka Case.
Wafdi ballaaran uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa saaka subaxnimadii soo gaadhay degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Wafdigaasi oo ujeedkiisu ah inuu ka qayb galo munaasabad si heesaraa loo soo agaasimay, munaasabad loo qabtay taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina kusoo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana xafladaasi ka qabsoontay hoteelka Carafo ee magaalada Arabsiyo. Munaasabadaasi goobjoog ka ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo weliba mas-uuliyiinta gobolkani Gabiley iyo degmada Arabsiyaba. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka had guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley, Xildhibaan Xasan Axmed Maxamed, oo isagu faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo qabtay xafladan, soona dhoweeyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Gabiley, Xildhibaan Xasan Axmed, uu baaq nabadeed u diray beelaha colaada kuwa dhex martay gobolka Sanaag.
Ninka keliya ee waxaa ku jira ee doonaya ee codka doonaya Somaliland ayaa waxa uu doonaya marka uu soo qaado in xisbiga Wadani Gabiley dhinaca soo kaco, waa meesha inay ku dagaalamo waa cod lagu ka doonaya dalka. Waxaan u sheegayaa laakiin Muuse Bixi ninka la yidhaahdo inaydaan isgaarin Wadaniga Gabiley dhexdeeda aad adigu ku waxwaayaysa cid sanaaduuq xaggan hoosaan dagaalka ido laba beelo walaalo weligood aan dib isgaarsiin kala dhex ridana iyaga dooni mayno. Waa dadka in la isku hayo, ciddii isku hayn lahayd baynu rabnaa inaynu dooranno maanta.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxayna sheegeen taageerayaashaasi inay waqti xaadirka laga bilaabo ay si ramsiga ugu biireen xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo ay dhammaan degmada Arabsiyo ay ka go-an tahay inay hiil iyo heelba la garab istaagaan xisbiga mucaaridka ee Wadani uu garhwadeenka ka yahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina ah guddoomiye ku habboon in loo doorto jagada madaxtinimada dalka.
Allah madaxweynaha dalka ee mustaqbalkaa tahay, waxaanu reer Arabsiyood kaa rabnaa inaad noo shaaciso waxa aad na siinayso iyo waxaad noogu tala gashay ayaanu kaa rabnaa.
Cod bilaash lagu qaato oo la dhaansado oo noqdo doqonkii codka loo doonan jiray yeeli maayo, taa yeeli maayo. Waxaynu isku ognahay xisbigeenna Waddani.
Baxo dee diintii kama u bixin. Waxaynu se go'aansanay, beeshu go'aansatay in ay Wadani noqoto.
Halkaasi ka hadlay saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka ee Wadani, soona dhoweeyey taageerada mugga iyo miisaan kale ee kusoo biiray xisbigaasi.
Reer Gabiley, gobol ahaan Gabiley kuma cusbin xusbiga. Waxaan soo saarnay afar xildhibaan oo ah ka mid ah xildhibaan tiradii ugu badnayd ee uu ku soo baxay xusbigu kolkuu ururka ahaa.
Haddii reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u dhaqmaan sida reer Arabsiyo oo ay muujiyaan waxa taa lagaga tallaabi karayo ee lagu soo celinayo waddanka dimuqraadiyaddiisi inay tahay.
Ayaan idiin soo dhaweynaya.
Ee Kulmiyaanu ka wada shaqaynaynay oo muddo iminka sanad ka hore aniga iga ergeynayay ay maanta iga daba yimaadeen sida Rashiid oo kale, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Wadanna u arkaya insha Allah waa si oo aan u wadana qabsado sidaa u ekaan mayso, taa waan ugu ballan qaadaynaa.
Gebagabadii iyo gunaanadkiina waxaa munaasabadaasi makarafoonka la wareegay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo isagu sheegay inuu soo dhoweynayo taageeradan kusoo biiray xisbigiisa ee kaga soo biiray degmada Arabsiyo ee kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina uu sheegay inuu si qiimale usoo dhoweynayo uqaashan, salaadiintan iyo dhalinyarada, haweenweynaha, dhammaan cid kastoo xisbiga Wadani kusoo biirtay, isagoo farta ku fiiqay inuu haddii uu jagada madaxtinimada dalka ku guulaysto degmadan Arabsiyo waxqabad la taaban karo ka samayn doono iyo guud ahaan gobolkani Gabileyba. Sidoo kale guddoomiyaha oo hadal labada reer ee colaadu ku dhex martay gobolka Sanaag, islamarkaasina cuqaasha iyo salaadiinta iyo golaha guurtadaba ugu baaqay inay u helaan xar waarta oo labada reer ku wada deganaadaan. Sidoo kalena wuxuu guddoomiyuhu ka hadlay arrin muddooyinkii ugu dambeysay ee kusoo noqnoqonaysay guud ahaanba Somaliland ee ka taagnay waqooyiga Hargeysa ee lixda goobada ee Somaliland sheegtay in dib looga bilaabayo diiwaangelinta madaniga, islamarkaasna ismaandhaaf ka taagnaa muddooyinkan ugu dambeeyey.
Inaan baa ku celiyo iyadoo hore u diray dhammaan shacbiga reer Somaliland ee wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, ee walaalaha ah, ee isku qoyska ah, ee jaarka ah, waxaan mar labaad ugu baaqayaa baaq nabadeed ayaynu u baahan nahay. Marka waxaan insha Allah Arabsiyo u keenaynaa, wixii ka maqnaana waanu u keenaynaa, cadaaladdana waanu eegaynaayo. Dee wax walba Arabsiyo siin mayna, laakiin dalkaan u qaybinayna insha Allah. Insha Allah inay noo diyaariso garoonkii lagu tartami lahaa. Annagu tartan baanu diyaar u nahay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Arabsiyo.
Dadkan lagu soo bandhigay saldhigga bartamaha ee Boosaaso ayaa ka dambeysay kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland, waxaana goobta lagu soo bandhigayay goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta ee gobolka Bari, Gaanshaanle Dhexe Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland. Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, taliyaha qaybta ee gobolka Bari, oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa ka warramay tirada dadkan iyo goobaha laga soo qabtay.
Saxaafadda waxaanu isugu yeeray dadka aad arkayseen oo tirada badan oo meeshaa isugu yimi ee la isugu keenay iyo kuwo weli la soo wado hadda, waxay qayb ka yihiin ilaalinta amniga. Qaar kontaroolka laga soo qabtay, qaar magaalada laga soo qabtay. Dadka oo dhani ciidanku shaqada ay hayaan habeen iyo maalinba way ka mid tahay oo ay ku sugayaan amniga. Ciddii aan la aqoon, ciddii la garan waayo, ciddii laga shakiyana, sidaad u arkayseen waxaa ku socda dambi baarayaal tiro badan oo dadkii ugu aqoonta roonaa booliska gobolka Bari ah hawshaa ka qabsanaya, iyo weliba hay'adaha kale oo amniga oo magaalada nala degan iyaguna qayb bay gudaha kula jiraan.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari waxa uu sidoo kale ka hadlay dadka soo gelaya Boosaaso oo aan wadan wax aqoonsi ah ama dad deegaan ah oo u jooga magaalada Boosaaso.
Dadka iska soo aadaya Boosaaso oo imaanaya waa inay dad ka soo horreeya leeyihiin. Dadkaas waa inay leeyihiin, waa inay damiin wataan, waa inay aqoon wataan, waa in la garanaya. Cid aan la garanaynin innagu magaalada inay soo gasho ma ogolin. Waxaa kaloo aanaan ogolaynba habeenba in la soo galo ma ogolin magaalada, lagana baxo. Cid aanaan garanaynin ay ka baxdo, cid aanaan garanaynin ay soo gasho habeenkii ma ogolin.
Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, waxa ugu dambayntii shacabka reer Puntland ugu baaqay, gaar ahaan kuwa Boosaaso, inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland.
Waxaan uga digaynaa dadka amniga baalka amni xumada wadaana inay ka tanaasulaan, ciidamadana lala shaqeeyo, dadweynuhu la shaqeeyaan, saxaafaddu la shaqayso, hooyooyinku la shaqeeyaan, aabbayaashu la shaqeeyaan, macallimiintu la shaqeeyaan. Waa inay dan amnigu waa u dan dadkoo dhan buu u dan yahay, cid gooni dan uguma aha, cid walba amnigu dan buu u yahay. Xilligii waxaa lagu jiraa soo noqoshada iskuullada furmayeen, waxaa la rabaa dadka waalidkaahi inay ilmahooda gacanta ku hayaan oo wax wanaagsan mahay wax xun ay ka ilaaliyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Asxaabta siyaasadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen musuq maasuqa, ayagoo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliyana ugu baaqay in ay ka dhowrsoonaadaan arrimaha musuq maasuqa. Warbixintan waxaa mar kale Muqdisho ka soo diray Cabdisaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Kulankani oo halkudhigiisu ahaa shirweynaha musuq maasuqa, boobka iyo dhaca hantida guud iyo midda gaar ahaaneed ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, madaxda asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira iyo xeeldheerayaasha dhaqaalaha iyo aafada musuq maasuqa. Dhammaanba mas-uuliyiintii, aqoon-yahanadii iyo xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay ayaa si isku mid a uga hadlay dhibaatada uu musuq maasuqu ku hayo dalka.
Wuxuu ku yimaadaa wejigaas dhul la dhacaayo oo hantidii dowladdii oo kacab kacab yacni lasoo dhowro, laga soo shaqeeyey oo awaawayaasheen iyo awaawayaashood ay ka soo shaqeeyeen oo la dhaco. Wuxuu ku yimaadaa canshuuraha wixii laga soo aruuriyay oo la dhaco. Wuxuu ku yimaadaa qandaraasyadii loo midka ahaa, because haddii qandaraaska loo tartamo, ka u tartamay wuu ku faanaya, wuuna ku faraxsan yahay, wuxuu samaynaya, wuu maalgelinaya wixii uu ka helay oo faa'iidaa qandaraaska xalaasha ku yimid wuu maalgelinaya. Laakiin ka aan sida xaqaa ku helin ee doolaalka ugu yimid ee inti la siiyey lagula xisaabtamayo inuu qaar soo celiyo, waxa weeye asagana waxa uu faa'iido ka helo lama arko.
Hadduusan jirin isla xisaabtan, naftu ina nafs la amaarat bisuu'i. Haddaadan cabsi ku haynin, naftu waxay jeceshahay waxyaabo badan bay jeceshahay kugu riixaysaa. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada Yurub madaxdooda kama nadiifsana madaxda Soomaaliya as original dhalasho ahan, laakiin waxa ilaalinahaya waa system degan. They set a system that has an accountability. Marka Obama Xasan Sheikh kama ugama dhalan inuu nadiif ahaado, laakiin wuxuu ka baqahayaa system ilaalinahaya ayuu ka baqahayaa. Hadduu systemkaas jiri lahaa, Xasan Sheikh shilin ma dhunsadeen.
Dukaan aad meel ku xiratay, nin tuugoo inta dariishada ka furta alaabti daldalaa wale ma arki jirina waagii hore. Bangaga markii la soo xiro ay waxay u yeeranayaan ninkii qasnajiga ahay, madaxweyneyaa kuwa ahaa la leeyahay, ra-iisul wasaareyaa. Markaasay leeyihiin noo fur cawo madow. Habeen saqda dhexe 9-ka saac markay marayso oo mugdigu badan yahay ay meesha furaan, markaasay qaadayaan. Ad waxaad la qaybsay waxaad arkay.
Musuq maasuqa ayaa ka mid ahaa aafo ballaadhan oo haysata dalkeena Soomaaliya, waxaana ay sanad walba Soomaaliya ay heerarka koowaad ka gashaa warbixinada ka hadlaya dhibaatada musuq maasuqa. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Togdheer ee Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee gobolkaasi ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay baaq ugu direen beelo walaala ah oo diriir colaaleed ku dhex martay gobolka Sanaag. Warbixintan waxaa Burco ka soo diray waryahana Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Munaasibaday soo wada qabanqaabiyeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Munaasabadaasoo ka qabsoontay xarunta shirarka ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Nuur Waaye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo si wada jira baaq nabadeed ugu diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ee ku dagaalamay xurgufta ku dhex martay Ceelafweyn hareerihiisa iyo Dararweyne, waxaanu leenahay walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa gobol ahaan annagoo isku dhan inaad dagaal, waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, dad baa ku qaxa ee cidi kuma nagaato, inaad joojisaan dagaalkaa, inaad walaalnimadiinnii aa lahaan jirteen ee taariikhda Soomaaliya.
Hadda xabad dhacaysa ma ogin, laakiin waxaan leenahay nabadgelyada ha lagu mintido, wixii dhacayna dhace. Waxaanu idinkala shaqaynaynaa nabadgelyadu sidii ay u sugnaan lahayd, sida wixii dhacay aanay usii fufeen. Waxaanu ku celcelinaynaa annagoo madax iyo mijabo reer Togdheer halkan dhibaatada haysataa idinkana way idin haysataa. Labada guriba waa laga ooyaya, waa laba guri oo ka dhintay iyo ka dhaawacmay ee ka soo wada jeeda iyo ka bad qabaa.
Waxaanu leenahay war walaalayaal, wixii hore khasaare intii hore haynoo ahaado, khasaaruhu intii hore haynoo ahaado.
Wixii dhacay intii hore aan halkaa ku joojinno, nabad ha laga shaqeeyo. Ninka dhintay ka nool baa dhaama, ka nool sidii loo badbaadin lahaa ha laga shaqeeyo. Ummaddiina way idinku soo jahaysantay, culays badan baa idinku soo socda. Waxaan leenahay walaalayaal, khasaarihii hore dhacay.
Annagu waxaa jira dad fidmada ka qayb galo oo waaweyn hadday doonaan oo wax iska sheeg sheego oo wax isku dira, laakiin nina gurigiisa gurigaa taallo kulama yaal. Annagu waxaanu baaq kal iyo laabo aada u niyadsan idinku soo jeedinayna. Ciddii dabkaa wax ku daraysayna Ilaah baanu idinku dhaarayna, ha ku darina. Idinkana waxaanu idinka baryayna oo si niyaa idinka baryayna oo idinka ducaynayna, hadhow yaanan maqlin marka raggu dhiro ma qaade ha qaado. Annagu waxaanu idinku soo dhaweynaynaa nabad, nabad, nabad baanu idin leenahay.
Dagaalada kale ummadda wada gasho uu ka ceeb badan yahay, iyadoo dagaal kasta aanu wanaagsanayn. Dagaalka halkaa ka socdaa, ardaagaa ka dhex socda isku midkaa, waxaan leeyahay uu ka ceeb badan yahay dagaalada kale, waayo dadka aan sheegay oo waxaa xune halkaa ka socda joojisaan oo baaq nabadeed baanu idin soo diraynaa inaa waxa halkaa ka socdaa wax wanaagsan maaha, Ilaahay ka yaabtaan oo joojisaan oo xabadda joojisaan oo.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: "Lasawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli mu'min." Dunida oo rogmata Ilaahay waxaa kaga qiimo badan qof muslim ah oo la dilo. Walaalayaal, ha isku cadaab mudanina. Walaalayaal, nafihiinna ha ku khamaarina. Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala. Waa laydin xisaabinayaa, waa ogtihiin. Waxaanu leenahay dhiigga daadanaya joojiya. Baaqaa nabadeed ee dadka islaamkaa iyo Somaliland oo dhan idiin soo
Dhibaatada u tura oo naftiinna u tura wixii dambow. Waxaanu idin leenahay oo aanu hadalka ka baxaynaa, aan kaga baxayaa, waar wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waxa dhaawacana Ilaahay ha u fududeeyo, idinkana Ilaahay ha idinku soo rogo.
Waxaan leenahay dagaalkiinaasi dagaal xigmad ku jira maaha. Bini aadamku nooc walba wuu isku dilaa, dhul buu isku dilaa, siyaasad buu isku dilaa, caqiido iyo diin buu isku dilaa. Wax allaale waxaa idinku isku dilaysaan la garan maayo. Dhulkaa wada degantiin, wallahi haddaad 1000 jeer isdishaan inaydaan kala tegin, idisuma kiin dhaanto. Dad wada dhashay baa tihiin, waxba idinkama dhexeeyaan. Waxaan leenahay nin baa yidhi anugu ka dhintay ma aqaan taladiisa, ka nool baan aqaanaa. Inta dhimatay ha loo taliyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.
Guud ahaan daawadayaal, warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso, anoo Cabdisaaq Xasan Faarax aan idinla socodsiinaya, intaas ayaan kusoo afmeeraya. Tan iyo warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, dhammaan bahda wararka SBC waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.